Mudane guddoomiye, xaaladda gobolka Sool ee magaalada Laascaanood waad la socotaa. Waxaa dadka arrimaha Laascaanood ee ku saabsan Somaliland ka hadlay ka mid a Cabdimadoobe oo ka mid a ragga halkaasi ka dagaalamaya xuduudka. Wuxuu ka hadlay SSC, wuxuu yihi waa labi gaatima halkaas. Markaa bal hadalkaa kasoo yeedhay Cabdimadoobe iyo xuduudka SSC sidee u kula muuqdaa?
Intaan hadalkiisa ka hadal aan ku saxo. Qolyahana dhalinyaradana waxaad moodaa uun inta wax la hormarmariyo oo wax la yidhaho inay waxay qaataan. SSC wax la yidhahdaa ma jirto. Sool iyo Sanaag iyo Cayn gobollo la yidhahdaa ma jiraan. Gebi ahaanba gobol la yidhaahdo Cayn Soomaaliyana ma jirin, Somalilandna ma jiro. Marka Cayn wax la horta ma jirto, oo SSC waa Sool, Sanaag, Cayn. Marka sidaa dambe waa Cayn. Marka horta gebi ahaanba ma jirto. Laba, Sanaag waa gobol Somaliland ka tirsan, Soolna waa gobol Somaliland ka tirsan. Si kale haddaan idinku dhigo, Cayn arrimahan dabada waxay ku hayaan arrimo siyaasadeed iyo arrimo deegaan bay dabada ku hayaan. Waa dhab, gobolka Sool, Sanaag bulsho kala duwan baa degtaa ama isro kala duwan leh baa degtaa. Gobolka Sool la yidhahdana waa sidoo kale, laakiin gobol Cayn la yidhaahdaa maba jirto. Laakiin waxaa jira Laakiin waxaa jira deegaan la yidhaahdo dhaqan ahaan lagu calaamsado, waa Saraar oo kale.
Caynabay laakiin ula jeedaan iyagu.
Cayn hal isir baa dega. Marka arrinkaasi waana arrin siyaasadeed, waana arrin deegaan buu gacanta lugta dabada ku hayaa. Mana fiicna inaan inagu isticmaalno. Khaatumo iyo wuxuu da aynuu dayno ama haw jirto ma jireen, laakiin magaca la yidhahdo SSC waa magac ay la baxeen oo duulimaad ay ku yihiin deegaamo aanay isirkaasi degin. Taa markaa intaa kaga gudbo, xuduudda uu sheegay Cabdimadoobe, dee horta Cabdimadoobe qura maaha, kuwa ka waaweynana waa sheegeen, laakiin hadda Cabdimadoobe aad weydiisay. Cabdimadoobe labada gaatama mana yaqaano, si wanaagsanna waxba looguma sheegin. Adiga laftaada waxa laga yaba haddaan ku weydiiyo inaanad aqoon labada gaatama, miyaa taqaanaa?
Weli ma teginba.
Ma taqaana halkee ku taallo?
Maba teginba.
Xagaana tegin?
Dee gobolka Sool iyo meelaha u dhow oo dhan.
Maba aha dee Sool.
Waay.
Labada gaatama Togdheer bay ka tirsantay. Gobolka la yidhaahdo xataa kama tirsana iminka Sool. Xataa haddii aynu dhaho Sool bay ka tirsantay, maya, Saraarna waa odhan karnaa, laakiin Togdheer bay ka tirsan tahay. Labada gaatama bari halkaad u gaadhay kugu sheesay?
Waxaan u gaadhay adugu waxaana gaadhay inuu Caynaba baan gaadhay adugu.
Caynaba waad gaadhay?
Haa.
Bundada Qoryaale maaragtay?
Haa, bundada Qoryaale waa arkay.
Markaad dhaafto maxaa ku xiga?
Bundada Qoryaale ee
Markaad dhaaftay Caynaba u socoto, tuuleedha Gaatama ku xigta.
Waay.
Waa halkaa.
Halkuu leeyahay waa xudkaygii.
Haa, Kirid baa ka shaysa, Wadaamigo baa ka shaysa, Cayna baa ka shaysa, Ceel Dhaab baa ka shaysa, Oog baa ka shaysa. Intaasoo dhami xagga Lasacanood bay ka xigaan.
Waay.
Gaatame markaa waxa weeyaan waa meel ka tirsan gobolka Togdheer, xataa Saraar maha, iska daa Soolo. Marka dadku inay saa fahmaan baa wanaagsan. Cabdimadoobe wuxuu yidhi xuduuddeedu waa xuduud beeleed ee maaha xuduud dowladeed. Taa beeleed lafteedaan kula hadlaya, ta dowladeed halkaa ba iska dhig, ta beeleed lafteeda baan kula hadlaya. Cabdimadoobe dee waa nin markuu saa u hadlayo Dhulbahanta ah, deegaanku sheeganayaana waa deegaankayga. Dhulka ay sheegtaan dee dagaallo horena way ka dhaceen. Aniguna waxaan ahay dadka aaminsan xuduud beeleed marka laga hadlayo inuu Xargega yahay meel ka mida gobolka Awdal. Waxaa laga yaabaa inaanad u garan inay gobolka Awdal tadaa Sool u qaadato inuu ka hadlayo.
Marka dee weydin wanaagsan dhulka inaad kala bartaan iyo dadka si waxaad dadka weydiinaysaa inaad ku caddaato, dadkana aad u qancin kartaa. Xargega waa Laascaano dusheeda, adhi cadday ka shaysa. Anna halkaas u tirsanaya inay xuduud tahay, xuduud beeleed marka laga hadlayo. Isna gaatamuu tirsanaya, dee ha yimaado Cabdimadoobe. Aabbihiina run uma sheegin, awowgiina run uma sheegin. Isaguna waxaan garan maayo, waa lagu yidhi, waa lagu qufulay un. Aan mid kale kugu daro.
Adiga Xuduudkaagu hadduu halkaa yahay, Isaga adiga yaa kuu sheegay in xuduudkaagu bartaayay?
Meesha raacaynaba. Meesha raacaynaba. Meesha raacaynaba. Wixii ka horreeyey dagaaladii 1888-kii, nidaamkii rejiimkii Siyaad Barre lagula dagaalamayey, Caynaba dowladdii Siyaad Barre waxay ka waday deegaameyn ay dadka deegaanka doonaysa inay ka saarto oo dad kale ay dejiso. Markaad joogto ceelka Caynaba, xaggan waxaa ka soo xiga guryo badanoo duusan baa ku yaalla, soo maad arag? Guryaha dad baa la dejinaya. Bangigii Soomaaliya, bangigii dhexe ee Soomaaliya lacag laga siiyey dadka, waa la dejinaya, way dhisanayeen. Si hodheela laga dhisayey oo guryo la degaa laga dhisayey. Ad mala mabaa dalan. Markaasi gaadhiga ka yimaada Xamar, Hargeysa ku socda ama Burco ku socda, 3da galabnimo markay gaadho Caynaba la seexin jiray si ay Caynaba hodheelada soo camirmaan. Hadda saddex haddii Caynaba laga soo daayo, uu gaadhi Hargeysa fiid ku iman lahaa. Waddooyinkan burbursanin ma jirin, laamiyaa samaysnaa. Caynaba waa la seexin jiray. Marka Cabdimadoobiya adeeradii tay daba socdaan waa taasuun isagana ka horreysay, anigana iga horreysay, dowladdii Siyaad Barrena ay waday una suuroobi weyday, ti un bay daba socdaane. Dee fadalu hadday dee iman karayaan.